Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media. Aad ku daawan doontaan qodobo xasaasiya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeesha shir deg dega ayaa ansixiyey heshiis ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha dalka oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan la soo gashay dowladda Turkiga. Shirkan waxaa guddoominaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ka ahaa inta badan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Heshiiskan oo 8-dii bishan oo Soomaaliya u soo saxiixay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ra-iisul wasaaraha kulankan aan caadiga ahayn ka hadlay ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid masiiriya oo dhexalgal u ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale faahfaahiyey ahamiyadda uu heshiiskan u leeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Heshiiskan ayaa muhiimaddiisa waxay tahay ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka, wuxuuna ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay heshiiskii 1-dii bishii tagtay Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya. Sirta Media siday ogaatay, dowladda Turkiga ayaa haatan wixii ka dambeeya heshiiskan oo dhaqan galay waxay kaalin buuxda ka qaadan doontaa difaaca dalkeenna, iyadoo ka hortegi doonta cid kastaoo soo hunguriyeysa xeebaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey heshiiskan maanta ay ansixiyeen xubnaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in haatan wixii ka dambeeyey wax walwala Soomaaliya aysan ka qabin tallaabo kastoo ay qaado dowladda Itoobiya. Isla warkan intaan ka bixin, baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ansixiyey heshiiska maanta golaha wasiirada ay soo ansixiyeen, kaasi oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo ah mid xasaasiya ayaa wuxuu ku saabsan yahay iskaashiga labada dhinac ee difaaca iyo dhaqaalaha, xilli Soomaaliya xiisad xooggan ay kala dhexayso dowladda Itoobiya kusoo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Heshiiskan sida buuxda loo meelmariyey ayaa waxaa Soomaaliya usoo saxiixay wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur 8-dii bishan, waxayna muhiimadiisu tahay ilaalinta xeebaha iyo difaaca dalka, wuxuuna ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ay Somaliland la gashay Itoobiya. Si kastaba, Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna taageero buuxda siiyaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaato dibudhiskooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulanku isugu yeeray labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu si qoto dheer kaga hadlay khudbaduu halkaasi ka jeediyey xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, falkii guracanaa ee Itoobiya ku doonaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kaga hor istaagto aqalkay ku shiraan Midowda Afrika ee Itoobiya ku yaalla, iyo sidoo kale hagardaamooyinka kale ee Itoobiya ku dardargelinayso damaceeda mid ka mida badaha Soomaaliya inay hesho. Madaxweynaha ayaa codsi dheer baarlamanka waxay u meelmariyeen heshiiskii uu horkeenay maanta, iyadoo mudanayaasha golaha shacabka iyagoo faraxsan heshiiskan ay meel mariyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen gul weyn oo Soomaaliya u soo hooyatay. Dowladda Turkiga ayaa haatan wixii ka dambeeya hubkeeda u soo rari doonta xeebaha Soomaaliya, iyadoo maraakiib dagaal maalmaha soo aadan gudaha Soomaaliya ay soo geli doonaan oo ka socda dowladda Turkiga. Maraakiibta dagaalka ayaa ilaalin doonaa xeebaha Soomaaliya, iyagoona ka dhoori doonaa cid kastoo soo hunguriyeysa xeebaha Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa qayb ka ah in 30% kheyraadka badeenna ay dowladda Turkiga ay lahaato, islamarkaana ay Soomaaliya u dhisto degad heer caalamiya. Heshiiskan ayaa muddo 10 sano ah sii jiri doona, iyadoo Soomaaliya intaasi wixii ka dambeeya ay awood leedahay inay isaga baxdo ama inay heshiis kale ugu sii darto dowladda Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khadka taleefonka kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladdiisu muhiimad gaar ay siinayso dardargelinta howlaha la xiriira heshiiskan, islamarkaana ay kaga mahadcelinayso shacabka iyo madaxda Soomaaliya siday u soo dhoweeyeen heshiiskii 8-dii bishan ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballan qaaday, wacadna ku maray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay Itoobiya uga hortegi doonaan damaceeda, islamarkaana tallaab kastoo Itoobiya ay qaado cawaaqib xumo xooggan ay kala kulmi doonto haddii dhagaha ay ka furaysato baaqyada caalamiga iyo kuwa ka soo yeeraya Soomaaliya ay ku diidan tahay in Itoobiya ay gacanta ugu dhigto mid ka mid a xeebaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa aad uga naxday, sida xogahan ku helnay, heshiiska maanta ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Itoobiya haatan wixii ka dambeeya damaceedu ay ku fashilmaysa, maadaama dowlad awood leh ay faraha la soo gashay arrintan, islamarkaana Soomaaliya ay la saxiixatay heshiis dhigaya in dalka ay ka difaacdo cadowga Soomaaliyeed.
Itoobiya ayaa dhowrkii cishe ugu dambeeyaba dadaal ku bixinaysa sidii uga hortegi lahayd in heshiiskan la meel mariyo, iyagoona lacag u adeegsanaya ka hortagga heshiiskan, balse way ku guuldaraysatay Itoobiya in heshiiskan maanta la hor istaago, islamarkaana gebi ahaanba xildhibaanada iska diidaan meelmarintiisa. Lama oga tallaabada Itoobiya ay qaadi doonto iyo siday uga falcelin doonto heshiiska maanta ay meel mariyeen mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa aqalka sare iyo xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa haatan wixii ka dambeeya waxay guda geli doontaa dhaqangelinta heshiiska Soomaaliya la gashay ee dhigaya inay difaacdo beriga iyo badda Soomaaliyeed. Isla wararka la xiriira arrinta badda intaan ka bixin, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale war cusub ka soo saartay heshiiska badda ay la gashay dowladda Itoobiya, kaasoo dhaliyey xiisada xooggan oo u dhexaysa labada waddan, Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo haatan ku sugan Addis Ababa ayaa ku dhawaaqay go'aan uga sii daraya xiisadda badda ee haatan taagan. Kayd ayaa tilmaamay inay Somaliland si buuxda u hirgelinayso heshiiskan ay la gashay Itoobiya, kaas oo weli ay diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid barwaaqa sooran ah oo labada dhinac u horseedi doono horumar iyo guulo badan, islamarkaana uu waafaqsan yahay xeerarka caalamiga. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in guddi aqoon-yahano ah oo ka kooban 8 xubnood ay u xil saareen arrintan, ayna ka go'an tahay dhaqangelinta heshiiska badda. Somaliland ayaa haatan waddo qorshe ay ku doonayso in isafgaradka ay la gaartay Itoobiya ay u beddesho heshiis dhaba. Qorshahaasi ayaa waxaa hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda weli diidan heshiiskan oo ay ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, kaasi oo dhaliyey carro xooggan. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan ee shargareeya muuqaalkan oo gaarsiiya meel fog. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka warkayaga, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka bilaabatay dhegeysiga dacwadda culus ee loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu dilay ama uu qarajiyey xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Dhegaysiga maxkamadda ayaa waxaa si toosa loogala socday warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya iyo midda dowladda, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay dheehanayeen siday u dhacayso dacwadda loo haysto eedeysane Sayid Cali. Sidoo kale waxaa maxkamadda goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac, dadweyne, qareenno iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka. Arrimo argagax leh ayaana ka soo kordhay kiiskan, kuwaasi oo soo baxay intii ay socotay maxkamadda oo la horgeeyey markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen carruurtii ay dhashay marxuumad Luul oo qaarkood waxyeello ay ka soo gaartay dabka lagu gubo hooyadood. Farxiye Cabdirasaaq oo ka mid ahayd carruurta islamarkaana 10 sano jir ah ayaa si dareen looga hadashay dilka hooyadeed, waxayna sheegtay inay aragtay iyadoo holcayso. Sidoo kale waxay hadalkeeda dareenka leh oo dad badan xanuujiye sii raacisay: "Waxaan arkay hooyo oo qaylinayso, marka ayaan daaqadda soo istaagay." Waxyaabaha ka cusub kiiskan ee maxkamadda ay soo bandhigtay ayaa waxaa ka mid ah in Farxiyo ay sheegtay in hooyadeed ay ku jirtay nolol adag oo xitaa ninka gubay uu ka xihan jiray qolkeeda jiifka ah, furahana uu isagu qaadan jiray, iyaduna ay ku sii sugi jirtay qolalka kale. Doodda u dhaxaysa qareennada iyo xeer ilaalinta ayaa sii socon doontaa, maadaama uu eedaysanaha ka soo muuqday maxkamadda islamarkaana uu sheegay inuu dood ka qabo dacwadda loo haysto. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgel.